Maalin buu nabigeenu calayh salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiiba, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal, ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari, marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay, ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi, haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoon Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla, haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi, oo ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanaya. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiya. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana ishu ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kala qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa yidhi, war ninkii meesha joogay meye? Waxaa la yidhi, xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba. Dadku inay Ilaahay jalla wacalaa ku xidhmaan baa muhiimaddu ay tahay. Jannada dhan ee adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raximahullah ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo bas. Sirta noloshaan raadinayaa bay ka odhan Soomaalidu iminka. Xaggeed ka raadin? Dhoof, dhoof. Xaggeed ka raadin? Lacag baan samaynaya, lacag. Sirta noloshu raggii fahmay baa kuu sheegaya, dhegayso. Imaam Ghazaali raximahullah wuxuu yidhi, jannada adduunyada ninkii doonayow waa Ilaahay macrifadiisa hal, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa bas. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ahlaljannuhu markay jannada galaan Ilaahay baa ku odhan doona, turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan shay kale oo jannada ahayn, wax kale oo jannada ahayn oo aan inigu daro? Markaasay ahlujannuhu odhanayaan, alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar. Yaa Rabbi, miyaad wejiyaasheedii noo caddaynin oo naartaadii naga badbaadin oo jannadaadiina aadna gelinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Fayakshifu alxijaab buu nebigu yidhi.
Ilaahay wuxuu iska qaadayaa xijaabka. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadar ilaa rabbihim, buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay jala wacalaa daawashadiisa. Marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, Ilaahay jamaalkiisa jala wacalaa iyo kamaalkiisa markay jannada dhexdeeda ku arkaan, jannadii ay ku jireen iyo xuuralcayntii way halmaamayaanba. Marka jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Noloshan adduunyada sirteedu waa maxay? Ilaahay garo. Ilaahay garo macnaheedu waa maxay? Maqsuudkii, ujeeddadii adduunyada lagu keenay garo, hadafka lagu keenay garo. Hadafka lagu keenay waa maxay? Ilaahay caabud, Ilaahay bari, Ilaahay baahidaada u sheego, Ilaahay weydiiso, cid kale waxba ha weydiisan. Idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishay qad katabahu allahu laka. Haddaad weydiisan, buu nebigu leeyahay, Ilaahay wax weydiiso. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali amarkiisa, adu Ilahay baa ku ilaalin markaas. Ilaahay haddaad ilaalisid amarkiisa, Ilaahay baa ku ilaalin, siduu doonuu ku ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin. Ibraahim calayhi salaam dab dhexdeedaa lagu ilaaliyey. Muuse calayhi salaam qasrigii Fircoon baa qasrigii Fircoon ayaa lagu dhex ilaaliyey. Yunus calayhi salaam caloosha kalluunka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Muxamed calayhi salaam qaar godka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Qur-aanka akhriso. Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay, bayaanka makhluuqa maaha, bayaanka Ilaahay dhegeyso. Bayaan, hada bayaanu linnaas, Ilaahay baa sidaa ku leh. Haddaad Ilaahay amarkiisa aada ilaalisid, ayaa ku ilaalin? Yaa ku ilaalin? Ilaahay. Siduu kugu ilaalin? Siduu doono, meeshuu doono, xilliguu doono. Ilaahay amarkiisa ilaali bas. Salaaddu waa amarka Ilaahay, soonku waa amarka Ilaahay, islaamnimadu waa amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay uu ku amray adiga ilaali bas. Meel kastoo joogta Ilaahay amarkiisa ku ilaali, maaha masjidka dhexdeeda keliya. Meel kastoo joogto, noloshoo dhan baa la rabaa Ilahay inaad kaga cabsoto. Dhallinyarnimadaada Ilaahay kaga cabso, oo da'weynada Ilaahay kaga cabsado, oo faqriga Ilaahay kaga cabso, oo qinada Ilaahay kaga cabso, oo safarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo xadarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo mujtamaca dhexdeeda Ilaahay kaga cabso, oo khalwadaada Ilaahay kaga cabso. Markaad keligaa tahay Ilaahay ka cabso, mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabso. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga, Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkeega ku soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweeney iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay oline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yihi halkeed ka soo gashay? Halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, directionkii uu dib u qaatay, directionkii. Markaasuu halkiibuu isleeyahy wata halkaad ka soo gashay furana ka bax. Markuu gaarana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysa iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi, wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tidhi anigu albaabka ma xidhin, Albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa. Toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi, albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi: yaa rabbi, anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibu ku toobad keenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aada ilaalisid, halun qisaskana qur-aanka aynagu filanba. Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu turay manjaniiq, baa lagu turay manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaji ya Ibraahim buu ka yidhi, ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarma Ilaahay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalkii u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu u lahaa: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Kaafiyahaygu ayo waa ayo waa Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeed ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalayo. Wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabka holcaya oo sifadiisii aanan laga zulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riduu yidhi: Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabo u ahaw bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabow. Siduu doona yeela, waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaddii jirkiisa ku taalla ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmood uu dabka ku dhex jiray. Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood, min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn, oo roobku ku yar yahay, oo dadna ay ku noolayn, oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaya qabso, way qabsatay. Markaa buu yihi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo wadooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyakoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajaro kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tidhi: Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi: haa, Ilaahay nima dayacay, iska soca bay ku tidhi. Ilaahay he nama dayacay. Haweenaydaa iimaankeyga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolla ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiye biyo ma haysato, wehel ma haysato, meeshu waa waadi catash. Ree Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daryada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu degay qalbigooga.
Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, soco bay ku tiri, isagaa nagu filan. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaga markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Ilaahu lacagiisii, Ilaahu sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horeysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa, laakiin ducada waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay.